Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Somaliland oo maalmahaba booqasho ku joogay dalka Jabuuti ayaa booqday safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi Jabuuti. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddankaasi. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti iyo agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka iyo wafdiga kale runtii la socda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Cabdiraxmaan oo isna tiim ka tirsan, Cabdi oo isna maxaa ahaydoy qaybta madaxtooyada ciidamada isna xisaabsan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Somaliland, waa safaaraddiinii, waxaad timaadeen dalkiinii hooye ee labaad. De waxaan leenahay welcome. Waad arkaysaan safaaraddeennii iyo de shaqaalihii maanta jooga runtii hawsha maalmoodkoodii ku jira. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Mudane Cabdifataax, safiirka Somaliland u fadhiyo dalka Jabuuti, aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntaada wanaagsan. Ayaan qirayaa inaad maaragtay tahay nin aada iyo aada u fududeeya, u facilitate gareeya howlaha Somaliland ay ka leedahay dalka Jabuuti. Martiqaad dhowr maalmood aanu ku nimid meesha oo aanu ku joognaa. Insha Allah howlaha iyaguna si fiican bay noogu socdaan. Waanu ku faraxsannahayna in dadkaanu la kulannay iyo intaanu la kulmi doonaba sida wanaagsan ee maaragtay ay iyo qalbi furnaanta ay noogu soo dhaweeya dalka. Adigana aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan iyo safaaradda quruxda badan leh iyo xafiiskaaga maaragtay iyo shaqaalihiisaba ee maaragtay maanta halkan nagu martigeliyey. Insha Allah howlaha iyaguna waa noo socdaan, waana noo sii socon doonaan muddo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.